Shaqeeyaan.
Okay, Suldaan Garaasha ninkiisa 400-500 ee wiil isagu keenayay Laascaanood ee isagu dhigtay go'a cimaamada tuuray, miyuusan ahayn Laascaanood imaanayay isimada Harti? Miyayaan ahayn kuwa 24-ka sac kuwan leh Waqooyi Bari? Hadda tii ugu dambaysay Suldaan Garaase muxuu yidhi? Waqooyi Bari waanu aqoonsanahay buu yidhi. Haddaadan inaadan og tahay iyo haddaadan ogeynba, isimada Harti oo dhan, isimada Harti oo dhan, isimada Majeerteen oo dhanna way ka hadleen, wayna wada taageereen, way ayna wada taageereen. Way ay marka Daaroodka dadka intiisa wanaagsan iyo inta badan kuugu muuqan laadahay hal shaqsiya oo siyaasiya oo maalinkaasoo horjeestay inaadeer aad u barbardhigaysaa cadowgaagii masiirkaagii, inaadeer 15-ka sano iyo 20-ka sannadood madaxjabiska iyo dilka iyo inuu dhulka dalbaa guur dadma dad baa guuree dalma guuro ku lahaa aad iiga soo jeedinaysaa, focuskayga uga jeedinaysaa, aniga iigu jeedinaysaa tolkay oo nin shaksiya oo maalin hadal yidhi. Way aad aniga inan gumeed aan ugu noqonaya oo aan u ilaawayaa tolnimadii iyo nasabiyadii iyo wixii oo dhan aan ugaga baxayaa kii hadalkiisii kii 15-ka sannadood carruurtayda iyo xasuuqa igu waday iyo culimadayda iyo waxgaradkayga leynayeyna xanuunkiisii aan u ilaawe, intaan ilaawo aan ninkan hadalkiisu ii xanuunjinaya tolkaya ee siyaasiga ah ee dantiisa isagu ka dhex arkay, tolkii kale iyo wanaagoodiina aan uga tegayaa.
Mas-uul saro, inaadan adaa hadalka ku watee, maalin walba negative haddaan ka sheekeyno, diiniyan xitaa inooma fiicna. Qofka shalaayiga ma qurux badna. Puntland iyo Waqooyi Bari maanta waa kala siyaasad. Adigoo maanta xildhibaan, maxaa lahaa, suldaankii beesha Warsangeli baad ku gacan saraysay siyaasiyan markay noqoto. Waddadii shalay Puntland samaysay martay baa maanta adiga martay. Marka waxaa fiican common sensiga saa dadka adiga iskugu soo dhoweyn lahayd, narrativeka qaldan kaga hortegi lahayd. Inaadeer maalin walba bariis iyo baasta lama cuno, maalin walba nacayb lama kobciyo. Intii nacaybka la waday waxyaalo badan baa lose gareynay. Dhallinyaradeenaa tahriibtay, more than 600 kids oo jamaahiir ahaabaa badda harqisay oo dhintay. Qaarkood magafa intuu sii dilay mentally sii abuse gareeyey, Yurubta markay tageenna aan rehabilitation helin. Marka walaalow, Soomaali waa waxaan kaga dambeynaa 35 sano saan iskugu fiirfiirsanaynay baa 35 sano dalkeena alaysa minkum rajulun rashiid. Dalkii Soomaaliyeed baa maanta heer madaxda caalamka ay ku leeyihiin Soomaali waa trash nalagu tilmaamaya. Marka isbeddel baan u baahannahay, mentally iyo physically, emotional, inaan annaga dadkeena kalsooni gelino. Aniga qolkayga Puntland lagagama hadlo, ee Daarood lagagama hadlo, waxbaa cadow ii ahna lagagama hadlo. Waxaa lagaga hadlaa siyaasadda markaa socoto. Anu qofkayga hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay, dadkayga gacantaan isku wataa. Siyaasiga miya ahaa, seller maya ahaa, toosh baan ku ifinayaa. Laakiin nacayb hor leh, reer hebel baa ku naceb, nin Dhulbaantoo ku dhahaynaa magacan iska soo dhig, inaadeer ma qurux badnaa. Waa wax aad looga xishoodo.
Waxaan islahayn waayey oo sharafta Daarooday aanan islahayn waayey. Wallaahi caawa intaan iscelceliyey weligay ma iscelcelinin. Nin sidaasoo kale ugama dul qaadanin. Inta markay halkaa kulahaayeen aan halkaa hoose fadhiyey, markay kulahaayeen magacanaad soo qaadatay iska dhig.
Yaa dhahay sidaa?
Wallaahi waxaan iska dayn kari waayey, waxaan isu hayn waayey inaad taas waa
Nin Jaamac ugu qoran tahay wuxuu Yaasiin wuxuu yidhi bayskan joogi jiray waa idinsiina raali noqda oo kusoo noqday. Bayskan joogi jiray inaadeer magacan iska daa, Daarood cadow buu noo yahay. Waa narrative-ku iibinayay. Waxaan ku yidhi, walaa ani ma aaminsani Daarood baa cadow kuu ah, magacan iska soo bedel. Markaasaan ku yidhi, anuu ma aaminsani Daarood baa cadow kuu ah.
Kan aabihiis Yaa waayo dhahay aabihiis yaa waaye? Ma xusataa? Waxbuu dhahay aabahay qofku ku sheegay magaca.
Koley waa soo dejinayaa bejka meeshaydu saaran.
Aabihiis iyo ahaa may suga yiri bal sug mas-uul sare please maanta isdeji, waxba ku weydiinaya.
Waa nimay waa nimay Yaasiin ugu qoran tahay. Nimay Yaasiin ugu qoran.
May waxba ku xasuusinaya waa sugti mas-uul sare wallahi sto in yiri isdeji walaal. Fiiri, su'aal ku weydiinaya. Ninkii SCD madaxweyne ka noqon 2009-kii yuu ahaa magaciis? Su-aasha ka jawaaba bas.
Madaxweyne ku-xigeenа.
Saasuu dhahay. No, wuxuu dhahay aabahay madaxweynihii SCC 2009-kii buu ahaa. Yaa waaye 2009-kii SCC yuu ka ahaa madaxweynaha?
Ma garanayo.
Ninka magaciis ma taqaan, Mursal?
Mas-uul sare.
Ma Puntland buu yidhi, Puntland buu wasiir ka ahaa buu
Naayla aabihiis wuxuu yidhi markii dambe wuxuu dhahay ku-xigeen buu ahaa, laakiin wuxuu yidhi aabahey wuxuu ahaa nimankii madaxweyne ka noqday mar SCC dii markii burburtay kadib. Wuxuu dhahay wuxuu aaday Puntland. Ana dhegeysanayay. Yaa waay kaas?
I don't know, I don't know.
Madaxweyne ku-xigeen miyaa?
labada kun iyo Sagaalkii de waxa madax waxay ahayd SSC, waxa ka ahaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxa ka ahaa ninka la yidhaahdo Xagla Toosiye baa guddoomiye ku-xigeen ka ahaa.
No.
Ma labada kun iyo sagaalkii waxaan ka hadlayaa.
Kii koowaad yaa waay? laba kun sagaalkii uu dhahaa madaxweyne yaa ka ahaa?
Haa, labada kun iyo sagaalkii SSC guddoomiye ku-xigeen waxaa ka ahaa Xagla Toosiye.
Madaxweyne may lahayn miyaa?
Madaxweyne may, guddoomiyena waxaa ka ahaa, waxay ahayd jamhad, waxayna ahaayeen, waxaa ka ahaa ninka la yidhaahdo, markaas lama dooranin Khaatumo lama dooranin, SSC keliyay ahayd. Waxaa ka ahaa ina Sabari, ina Sabari baa
Kolkaas aabihiis wiilkii sug sug, stop, hadda magaciisa raadin, stop. Ninkan adaba isu yidhi musalsal stage. Ninkan aabihiis wuxuu yidhi wuxuu ka mas-uul ahaa uu yidhi SSC da 2009-kii. Asaga iska dhahay mar hal uu dhahay ninkan intaasoo kale. Telefoonkiisa wixiisa baag yani way xiran tahay. I don't know, run iyo wuxuu sheegay been. Ayaan hore qolkan Yaasiin ha, wixiisa dhan private bay ahayd.
Yaasiin soo maaha kay ugu qornay?
Backgroundkiisa fiiri, fiiri, way xiran yihiin private. So maalin hore saas kula dhahayay. Ma fahamtay? Laakiin please aduu maxaa la bixiya sharafta already tiimka soo qabatay oo dhan waa tiimka Daarood arki karaynin. Kiina bir libaax mise libaax bari ku qortay yesterday wuxuu yiri waxaa fadhiya Xamar. Maalin wuxuu nagu yiri, what the heck, I don't know dadkan yay yihiin been dadka isku xiijinaysid ba sug sug dadki waa ku arkay hurdada ka kacay, waa seexday by the way, hurdada iga dhamaatay.
May saaray saaray inaa muraara dilaaco oo soo koray miyaadan arkayn inaan qarracmay miyaadan Waa muraara dilaac waa qarracmay.
Suga sug sug Aniga isku keeni daay, laakiin kan bir libax maalin nagu dhahay Xamaraha joogaya askari ahay. So dadkan oo dadkii dhahaya Berberaanu aadayna ma xasuutiin? Waa tiimkii waaye, waa tiimkaas waaye basically. So laba dagaal ay doonaya inay galaan oo dadka larka lagu jujubiyay doonaya. Basically wax kale weyn baa dhacaa, laakiin anaa hadha kuusoo sheegay. Hi sister, waa ware madaxay xanuun lahay maanta soo qayqaylinaya ninkan tiimkii lasoo qabtay oo dhan mas-uul sare saas waaye, Daarood ma arki karaan marka
Aniga I just joined, waa soo gala, moogtahay. Marka Aniga isagoo hooyo ceen, aniga I'm the one who dropped you.
Goorma timi? Anoo seexda hadda soo kaco wallahi. Hooyo iscaayay.
One minute waa ku jiray.
Allah.
Ama idin salaamaya, maxaa idin caayay?
Sharafta xerga Daarood magacooda u dhigay ku dheheen maanta odayaal
Cadda waan isayn waaye.
Yaa ku yidhi?
Dhulbahanta nin Yaasiin Murdaxuu saarna, Murdaxuu saarna, haa, saas ku dheheen.
Yaa Murdaxaa
Magacaan iska dhig. Magacaan u dhig.
Soo koray baan baadiyey oo ka dhaansaday inaad aragto inta dhiig inta dhiig
Murdax baa yidhi miyaa?
Murdax baa ku dhahay may Murdax muu dhihin.
wallaahi dhiig kar caadi ay ku dhici gaadhay inaad
Sug bal
Yaa Murdax
wallaahi.
mas-uul sare isdeji u sheegay.
Xildhibaankaad raadsan jirta Hargeysa ka raadsan ay ku tiraa.
May, sug sug. Ninka marka wuxuu nagu dhahay aabbahay 2009-kii SCC dii la asaasay wuxuu ka ahaa madaxweyne. Yuu ahaa baa weydiiyey, dadka magaca ii sheegeen. Aabihiis
Aabaha baa ka ahaa madaxweynuhu 2009-kii.
Haa, mar waa kuwii naftarkooda SCC burburiyey baa aabihiis ahaa.
Dee waa 12, waa idiin sheegay. Maxaa idinku idhahdaa mataqaanaa? Horta kelmadda idinku idhahdaa mataqaanaa?
Wallahi bilaa caawa noo yimi.
SSC two alif ayaa dadkan waxa meesha shirkas kusoo xorooday wey. Aabaha waa keedha saddexdii madaxweyne la magacaabay, kee buu ahaa? Ma Indhasheel buu ahaa?
Madax madax mar dhawid.
Ma Cali Khaliif buu ahaa?
Maya maya walaale Leyla maya taariikhda anaa idinka daba anaa idin
May ii sheeg magaciisa markii dhawed ii sheegay. Bal sug wiilkan ii sheeg.
Indhasheel.
sheegaya inaad anaa idin sheegaya inaadeen ninkani
Ninka
May saddexdii madaxweyne
beentii
magaciisa sheeg.
waa Indhasheel.
Maya maya, waan idiin sheegaya labada kun iyo laba iyo toban maya horta dhegeysta.
Horta magaca ninka naay laba kuma dhihin Tobankii eeg ma sugtid fiir 2009 ku dhahay ninkan laba kun sagaalkii buu ahaa.
Dee maba jirto inaadeer SSC 2009-kii madaxweyne waxaa ka ahaa Sabere ina Sabere, maya, Sabere ina Sabere iyo Xagla Toosiya ku-xigeen.
Laba kun iyo sagaal may jirin dee walaal.
Waxay ahayd jaamad duurka ku jirta. Ina Sabarey iyo Xagla Toosiye baa guddoomiye iyo ku-xigeen isugu ahaa.
Dee ina sameeyeen waxaa loo soo sheegay bas ay ahaayeen labadaasi dee.
Labadadaasaa baa duurka kula jiray oo waxay ahayd eeg markii la doortay markii
Xagala soo sheegay Maraykan bay joogaan maaha waxaa
Ma adiga ma sugtid bal idinka isdeji eeg ninkii ma dhid magaciisa bas ii sheeg.
Khaatuma SSC
Ha ii sheegtay.
Yaasiin buu ahaaye day been inuu sheegaya kuu sheegaya anigu waan taagnaaday walaal maca.
Daberi aabihiis wuxuu yidhi ina Daberi buu dhahay. Oh my God, ma su ma sugtid.
Ina Sabere, ina Sabere, ina Sabere.
Ina Sabarey baa ka ahaa guddoomiye madaxweyne ka ahaa.
Aabihii wuxuu dhahay ina Saberi loo bixiyo dhahay. Hadda bas.
Dee way kuu sheegtay gabadh, dee way kuu sheegtay, wuxuu ku yidhi ina Sabere buu aabahay ahaa.
Samhad bayna ahayd. Ha, laakiin ninkan wuxuu yidhi, ninkan isaga laftiisa I don't know, waxaan oo dhan wuu ku dhuumanayay, beentiis bay ahayd. Anigu waxaan u xanaaqay oo ugu soo koray wey.
Waa habar habar jeclaa idiin soo dhintay nin habar jeclaa idiin soo
Ha waxaan ugu soo xanaaqay oo aan u daadiyey oo aan u dagaalamay markay yidhaaheen maxaad magaca Daarooda dhan cadow nagu ah bay halkaa gabadha maanta xaloo caawo dhan ku shubayeen. Intaan u imi baan ka dhaansaday oo daadiyey iyagii oo dhan. Aan ku yidhi baxa.
Hadda waa kuwa iminka cira caawa soo magacaabo oo kale weeye. Maxaa kala sheekaysan? Anu waa idiin sheegay, listen guys, hala diyaar garoobo. Wax allaale wixii Somaliland soo faraxumaysay ee Dhulbahanta ah, xataa Buuhoodle hadday tahay, Laascaanood hadday tahay, meel kasta hadday tahay, Warsingo iyo Dhulbahantaba kulli waxay nagu soo yaacayaan innaga. Ma ogtiin idinku? Horta ogaada, kulli way soo tageen, milyana way joogaan.
Dhulkiina way imaanayaan, laakiin yaa wax ka qorayay baa meesha taala. Cid wax ka qoraysa ma jirto.
Walaale, sharafta Daarooda ay xiijiyeen baan halkaa ugu yimi, ay yidhaahdeen xaq maaha inaad Daarood
Ee sharafta Daarooda sharafta Daarooda biruushana sida intay soo qabtay kala sheekaysataa.
maya Waxaan sameeyey, Leyla, inaan intaan sayn waayey markay gabadhii xiteen baalasha ka rifeen oo halka xitaa nasagayadeedii meel uga dhaceen baan anigu intaan soo koray, aan soo koray baan intaan daadiyey baan gebigoodiiba baan ku yidhi: "Taga, dhal SLM baa tihiin, eyd baa idin dhashay, dega," baan ku yidhi.
Ha ka rifaan u sheeg.
Dhammaantood cag baan ku dejiyey wallah.
Horta inaadeer Waxaa fiican mataqaanaa inaadeer qaali u dhegeyso.
Cag baan ku dejiyey.
Horta waxaa fiican inagu inaynu isbarano. Inagu ilaan tuugooyinkii waxay dhaleen baynu nahay, inaynu isbaranaa qurux badan, soo ma ogidin? Waxaa jira dad halgankooda iyo waxay yihiin ku qanacsan. Meesha intuu inoo soo fadhiisto, muxuu ahaa kii muxuu ahaa aabihii habaar jiray, ii sheega, oo kii yaraa magaca lahaa fantaxda leh, Sahra, ii sheeg, kii maa airportka soo qaadanaya sheeg.
Marxal mursal maxaa la isna mutaraxil mutanaqil ma qays ma garanay.
Haa.
Haa, waa garanaya dadka.
Intay inoo soo fadhiistaan bay waxay ka sheekeeyaan waqooyi bari. Anaa naxaa inta saa u eegaa naxaa markaan qolalka u furan arko. Hadda waa kuwii madfaca riday, kuwii askarta u ahaa ayaa inoo soo fadhiista. Maxaa u malaynaysaa kii tuugaa? Maxaa u malaynaysaa kii saaqidka? Maxaa u malaynaysaa kii mushaharka ka qaadanaya?
Taraxanta raxanta maanta raxanta raxanta weeye.
Halkan waxaa inoo soo galo inala murmaa kuwii barasaabada loogu magacaabay Buuhoodle iyo Lascaanood iyo meel kasta. Horta idinku naagihii xildhibaanada Soomaaliya ka ahaa ee Somaliland ka ahaa waxay kuu sitaan TikTokan. Hadday doonaan calankaa Khaatimo u saaraan ama waqooyi bara u saaraan, caawa dhan way ku xoojinaysaa. Ma afgaran kartid markaa qofkan, soo ma ogid? Because meel buu u socdaa. Waxaa jira waxyaala aan la soo qabanba oo aan qolkaaga laguba soo qabanba. Dadka waaba la bartaa, waa la eegaa. Anigu waan dhegeysta qolka, waan hoos fadhiistaa, waa dhegeystaa. Kulli way calaamadsan yihiin noocaa markay yihiin. Qolka Sahare markaan joogno maba soo qabano. Qolalka kale marka jooga, qolalka kale sharaftoo kale badanaa baan imaadaa iyo ka Sahare bas iyo ka Qamaan, ka wiilka aad u tagtid adigu habeenkii ii sheega soo furtaa. Soo Qamaan lama dhaho. Haddaan arko in la soo qabtay, waan degaa, dhulkaan tagaa, because ma dhegeysan karo qofkan jibaysan ee dhiman ee dowladnimadiisii iyo maamulkiisii iyo raggii ka dhintay aan aaminsanayn, ee shisheeyaha aaminsan, ee sokeeyaha iyo shisheeyaha kala aqoonin, ee odaygii Alla raxme 100 sano ka hor dhalay ee xalaasha ahaale ma jiro.
Mana.
Marka anigu noocaa ma dhegeysto. Inaad hadduu idiin soo koro dhulkaa la dhigaa, ha isku daalinina. Dhulka iska dhig, telefoonkan adaale, meeshan adaale.
Wallahi In adeertay maxaa la yidhaahdaa sharafta Daarood Sharafta Daarood 3 saacadood baan ku wada jirnay.
Hoos. Ha soo dhownaado.
Anigu waa iska dhegaysanayay, 3 saacadood baa wax loo aqriyay.
Sharafta Daaro hadduu
Wallahi wallahi wax ka dulqaad badan.
Okay. Raalliga ahaada Bokarin Boosaaso iyo Laylow. Horta waa arkayseen inaad markii hore qolka waan saarnaa, waan degay.
Anu hadda aan idin
Dhiigga iskay taagay, waan degay.
Wallahi wax Wax ka dulqaad badan sharafta Daarood waaye.
Day horta day Waan saarnaa, waan degay.
Maasha Allah.
Markay sheekadaa bilaabeen waan degay, waan saarnaa, qolkaan saarnaa, afka layskaga kay taagay. Waxaa la damcay in afka layskaga kay taago, waan u adkaysan waayey. Dhiigga igu kacay, waan degay, waan soo noqday.
Oo murdax wuu iskaga sheekaysan jiray. Caawa maxaa waalay?
Maya, markii dambe oo gabadhii ernajigii ay ka dhammeeyeen oo aan arkay nimankan horgalle inay yihiin baan soo qabsaday. Dhammaantood waan daadiyey, hoos baan geeyey. Waxaan ku yidhi: "Nacan laa idin dhalee, aniga maantoo dhan xaq uma lahi. Ilaahay baaba igu cadaabaya inaan horgal la sheekaysto, horgal dhalay inaan la sheekaysto Ilaahay baaba igu cadaabaya.
Nacdal baaba kugu soo degaysa marka horta la sheekaysato. Haa wallahi.
Xaqba ma aha," baan ku yidhi. Dhammaantood hoos baan hoos baan geeyey.
No, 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 no.
Aan ku yidhi: "Dega, ilmo SLM baa tihiin, xaqna maaha inaan idin dhegaysano, xaqna maaha inaad gabadhan waxa weeye sharafteeda iyo cirdigeeda inaad ku xadgudubtaan oo aan idinka dhegaysto. Xaq maaha, sharcina maaha. Ilaahay baaba igu cadaabaya," aan ku yidhi. Intaan halkaas soo qabsaday aan dhammaantood hoos geeyey, aan ku yidhi dhammaant qayb baan bilow ku dejiyey wallah.
Si fiican baa
Aan ku yidhi: "Way ay erletiga kaaga dhammaynayaan sharafta Daadood, aad erletiga kaaga dhammaynayaan nimankan horgaliinta."
Si fiican
Waa ise markii hore dhiigka, wallaahi xanaaq baan uga degay, waan sayn waayo, waan soo noqday. Markaas waxaan go'aan baan qaatay inaan nimankan hoosgeeyo ayaan energy dambeba ku bixinin.
Nololeetinkaada haysaad ku baxsato.
Wallahi saan ma arko maanta oo dhan u yaabana. Waxaa iri warniyohow in adeertay dulqaad badana Dulqaad badana intaasba haddii dulqaadanayso wallaahi wabilah
Haye, maxay ka hadlayeen marka? Maxay ka hadlayeen balfahansiiye? Alla iyada iyada bisinka bisinka waxay rabtaa mataqaanaa, waxay ku oranaysaa qofka ha xumeyn, aan qancino, soo dhaweyno.
Aan qancina Maxay tahay?
Yaan la fogeyn.
Dhagaha wasakh anu
Oo isagaaba isfogeeye, maxaa anu kasoo dhaweyn karaa? Isagaaba ummadiisa iyo dadkiisa iska fogeeyey. Qof la soo dhaweyn kara ina xaaraan cidna ma soo dhaweyn karto.
Hadduu qofku Xaaraana cuno qof soo dhaweyn kara.
Warta fiiri. May in In adeer, qofka markaa rabtaa inaad gogo'sataan, fikir gooni uu wato waa ka wada sheekaysan kartaa. Raggan waxay soo qaateen waxay soo labay ahaayeen, waxay soo qaateen kitaabay marka hore soo qaateen, waxbay akrinayeen, juuja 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 juuja.
Yeah, saas yeah. Haye.
Anigu labada dhagood intay iga qaaceen waxaan iri intaad xanaaqi lahayd waaba isaga baxay, waa soo laabtay. Haddana weli waa baxa, waa soo laabta. Markii dib waxaa u imid iyadoo xiiqday aa u imid, war heed wallaahi
Ilaahay ku daa. Waxaasoo kale Walaalo dhulka la iska dhiga, horgal ma qancin karta.
bismillah.
Ilaahay abuuray baa horgal horgal Ilaahay abuuray baa qancin kari waayey.
Ma qancin karta kuwa la qancin kara maaha.
Waxaa la yidhi waa munaafiq, munaafiqana cid qancin. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay inuu holinaar yahay, wuu ka xun yahay qofka gaalka ah xitaa munaafiqa. Eeg, waa inaad waxaaga iyo dhulkaaga iyo ciidaada iyo aaminkaaga aad ku qanacsan tahay. Waa inaad ku qanacsan tahay, aadan ku qanacsanayn inaad qof bini'aadana daba istaagtid. Waxay ku qanacsan yihiin nimankaani dowladda iyo waxaa guuraysa waa inta la kaxeeyo in Somaliland loo geeyo oo lagula shaqeeyo. Waa maalin dhexdaas odaga murguxa saa u murmaynin. Maxaa ka damacsan tihiin? Maxaa ka damacsan tihiin? Anaguba caadi buu noola doodi jiray, wuxuu rabo noogu sheegi jiray, ilaa uu barkii dambe banaysto oo yidhi dee saa iyo saasaa jirtay, saa iyo saas. Anagu dee waqooyi wax la yidhahda ma nihin. Isnot waqooyi, waqooyi waa magac, laakiin tan walaal waa loo dhintay, waa loo dhashay, waa loo dhiig baxay. Horgaloo dhan hadduu anaga isu kaayo soo daba waxaysto sida container intaan ku ururno bacad dhignaan ku gubaynaa, gabadiisa gaas baan ku shubaynaa. Weligiinba iska hadla. Hadda maandheed waxaa la wareejinaya mid yeelaha wareegayo mar boqol soo qabsanayay oo lahaa Puntland joogaa, waad arkaysiin, kanaan ahay, waxaan ahay, sidanaan ahay, waxaasoo wada horgal. Ma qanacsana inan yar oo khayrkiisa waxaa rabaa inuu kabaha iyo baalashka u qaado. Isaga adigu inta dadka shacabka u tumayd waa adigu noqo ka loo tumo, adigu ka loo tumo wixiisa la noqo. Inaga daa waxaas. Maxaa war haysaan caawa? Odayga Ciro waa iskala bixiyey, foostuu soo riixay, gudabiirsadii iyo qayladii iyo ba'aydii iyo baroortii. Wuxuu rabaa inuu miidiyaha ku jeediyo baran oo badho saaba. Maxaa la yidhi halkii oo badho saaba waxbuu soo magacaabay. Ka sheekeeya wuxuu soo magacaabay caawa.
Leylo, wiilkan burha wiilkaana dhahay maanta oo dhan ii dhiibo, bal u dhiiba.
Alla u dhiibay.
Haa, dhib ma lehe. Aniga waxaan qabaa sheekada waxaan kusoo gaaray ninka odagaa markuu ninka qancinayo mas-uul sare dadka hadda waxaa jira hadeertaan this time marka siyaasadda Soomaaliya moogta waa marba meeshay taagan tahay. Hadda waxay taagan tahay meesha la dhaho Galgaduud, wixii joogay oo tignika ah oo dhan, surihii iyo Habar Gidir oo jifo walba isugu jira. Caawo waaga markuu baryo ayaa la sugayaa wixii dhacaa. Laakiin nin waxaan dhegeysanaya meesha furunta ka soo hadlay oo wax soo duubay. Marka dagaal xunaa ka dhacay oo xoog leh, tignikana waa laga qabsaday. Sheekada ani sidaa hadda u arko, weliba marka lagu cabiro qaabka uu Trump u hadlay oo ah siyaasadda dibadda farahan kala baxaynaa, waa qaabkii Talibaanka loogu wareejiyey Afghanistan. Waa ogtihiin Taliban muddo dhan bay waxay ka sameeyeen. Marka hadda in Soomaaliya oo dhan argagixisada lagu wareejin rabo oo dadkan koonfurtana ay dhinacaas argagixisada si toosa u raacayaan, sababtoo ah waxaa hadda Xamar hantida ugu badan oo guryaha iyo dabaqyada iyo hoteelada lagu dhiso waa hantidoodii, waa Shabaabka. Meesha nabadda hadda Xamar nabadda ay haysato meeshay ka socoto waa intaas. Halkii maalin oo wax yar la qalaafana waxbay sameeyaan, laakiin intaa waxaas la gaarin waxaa la rabaa Daaroodka mid kasta tuguba inaad dhamaysto.
Albaabaa lagaga xiray isaga. Hadda maxaa la samaynaya? Ninka waa xanuunsan yahay, maxaad samayn lahaa?
Muudgal, muudgal, hadlisha muudgal.
Marka muxuu samayn lahaa?
Yaa xanuunsan?
Muxuu samayn karaa?
Sug sug sug. Yaa xanuunsan hadda? Fiir gabadha waxay ku hadlaysa.
Muudgal Abowe haas ama dhib maleyna.
Sug sug sug. Ma yaa xanuunsan abay? What are you talking about?
Beebi yar bay sheegaysaa.
Oo gabadhaa soo gashay muudka ka baxsan, adiga kula hadlay, ilmaheeday la hadlay.
Sheekay wadataa walaal. Hadda idiin soo laabtay seere may ka baxday.
Ma wadatee Gabadhan waa codkayga taqaanaa.
Ani muud waa kuu galiya muud waa
Maya, codkaygay garanaysaa gabadhan. Qofkaan Dhulbahanta ahaynba saasay tirahdaa, waa xanuunsan yahay tirahdaa.
Maya.
Laakiin aniga
Walaalo, maaha, maaha qaali.
I know by macaan waa iska
Maaha.
Inaadan sheekay
caadi.
Walaalo, gabadh baa
haysataa gacantaa kaga dhacday iyada xitaa Dhulbaanta maahane ku soco.
Haye fiiri.
Anagaa maqlayni walaale.
Okaadi, horta sharaftii waxa waaye waxaan kasoo horjeedaa, waan ka wadaa ninkii dhahayay Daarood ma ka hadli kartid. Waa barnaamij waalan oo socdo oo dadka Daaroodka character assassination laba arrinaa loo isticmaalo. Waa mide.
Markuu qofka ka hadlo, tusaale ahaan Beledweyne, Hiiraan, Hirshabeelle ama Baydhabo ama Muqdisho.
Waa Xukun oo qaybi sax wey.
Sug, haa, Soomaaliyuu ka hadlaya. U fiirsaya, qof baa hadlaya, ra'yi buu ka hadlayaa iyo ciidan ka dagaalgalay Hirta Shabeelle, Baydhabo ama meelaha ay deegaanada ay Hawiyaha degaan iyo Dirta, ciidan Soomaaliyeed buu ku magacaabayaa. Haddii aad sheegtid deegaan Daarooda iyo ciidamo jooga ama dadka degan tabashadooda wax ku saabsan, qabyaalad baa ka hadashay. Waa waxa macnaha wax magaratada maskaxda looga qabsaday. Qofkii hadduu sheego deegaano kale oo aan Muqdisho iyo agaarkeeda ahayn, reebaadiyaa tahay, ciyaalka xaafadda ma tiid. Marka way isla ogyihiin. Xataa aniga intaan isqariyo oo iska dhigay magaca noocooda ii qornaan jiray, Dirir Jimcaale Qaboobe, magac saasa aan ku geli jiray Facebook. Markaasaan la sheekaysan jiray anigoo iska dhigaya inaa ah ceer ree ayaan le wax badanaa ogahay. Marka dadka qaabka loo kala bahdilo oo loo kala character assassination loogu sameeyo, xitaa wax kale iska daaye, waxaa jira aan ogahay, wallahi alcadiim, especially Minnesota, masaajida iyo kale gabadha xaafidul Qur-aanka ama wax baratay oo diinta ku xiran, gabdho waxaa loo soo diraa cidahooda, waxaa leeyahay xabadaas maaragtay u tag ku akhri. Oo maxaa lagu akhrinayaa? Nin waxaa jira walaa cilmi adeeraan nahay oo traag wada oo fiican oo ehludiina oo reerkooda si fiican u biilo wanaagsan oo kano. Gabadhii asagoo ninka la kulmi naa kalaa u shukaaminayso. Waa barnaamij program waxa waaye. Qodobka saddexaad waxay tahay, ilaa iyo 1998 reer Minnesota way garanayaan shirkadda Araha, masaajidkan Araha waxaa jira hay-ad samafal ah. Waxay aruurinayeen lacago boqolaal kuna. Mar kastana waxaa loo aruuriyaa deegaanada inta aan deegaanada Daaroodka ahayn baa lacagtaas la geeyaa, qaybna jeebkaa lagu shubtaa. Dadka laga qaadana waa dadka Daaroodka la soco. Qodob kale aan tusaya, fiiriya, oo dadka inay ku baraarugaan la rabo. Minnesota waxaa ka dhacay xukun laba gabdhood xabsi lagu xukumay min 100 sano ah. U fiirso, gabdhahaas kiiskii lagu qabsaday, raggii lacagta ay u direen oo Atlanta, Georgia jooga, Daaroodka Minnesota deganaa lacag u aruuriyey si looyar loogu qabto. Gabdhihii Daaroodka ahaana waxaa lagu xukumay boqol boqol sano. Iyagu qaladkooda wuxuu ahaa keliya lacagta aruurintay lahayn. Dadkii maskaxda lahaana oo aidiyada keenayna, niman Daarooda isku tegey, lacag aruuriyey oo niman walaalaheena lagu dhegan yaho kanoo Atlanta, Georgia joogaan, nimankii macnaha ay looyaro ugu qabteen almost like $150,000.
How do you know?
Marka dadka
Adiga laftirkaaga ma laga yaaba fariin inaana dhex marsanaysid? Waxaa maanan arag, walaalo. Gabdhahana ilaa gudaha wax evidence yaa lagu hayay yaa walaal.
May waxaa aragtay keliya ma ka hadlayo dee. I know Abayo, waxa adigu aragtay keliya kama hadlayo. Gabdho Minnesota lagu xukumay 100 sano ma jiraan laba gabdhood? Ma dhicin?
Dee way jiraan, haa, way jiraan.
So marka gabdhahaas marka la xukumayo, haa, gabdhahaas marka la xukumayo, nimankii ay lacagta u gudbiyeen, u geeyeen oo reer Atlanta lama taaban, niman Diray ahaayeen.
I know, gabdhaha shirqoolay waa wuxuu ka sheekeynaya
Gabdhahana waa la xiray. Anigu waxaan ku tusayaa ideaan ku tataabanaya ninka la dhaho Karin Boosaaso uu yaqaana aniga, ninka la dhaho Karin Boosaaso, ra'yigayga wuxuu ku saabsan yahay.
Hay ka gudub Iminka teenan kusoo noqon naga
Haa, haye, ku soco.
Haa, marka midaan ah aniga guud ahaanan ka hadlaya waxay tahay yaan qofna uusan kaa dhaadhicinin Daaroodka.
Ninkaani maxaa usoo qortay? Sug. Inanka dhegeyso, waxaa usoo qortay Mareexaan waa la iskugu tegay.
Haa, wixii fiiri. Haa, Daaroodka.
Ninkan wuxuu soo qoray maaragtay commentkiisa?
Waa daawan oga, waa Mareexaan ninkan.
Haa.
Haa.
Haye.
Daaroodka baa dhegeyso. Wixii daaroodnimo ku saabsan dhexda khilaaf wuu jiri karaa. Hadda Puntland iyo SSC ama mataqaanaa Waqooyi Bari siyaasadda dhex taala, qalad weyn waan ka arkaa aniga, oo qalad aan khilaafsanahaa jiro oo aan ku khilaafsanahay Dhulbahantaha. Laakiin micnaha siyaasadda iyo dhalashada dadka guud oo ka dhexayso iyo masiirkooda iyo dhiigooda inay difaacdaan, laba qeybaan u kala qaadaa, labaan u kala qaadaa. Xagga siyaasadda waxaan aaminsanahay oo strategic fiican ila ah aniga, sida Dhulbahantaha ugu leeyihiin madaxweyne ku-xigeen Puntland oo kale, istiraatiijiyad fiican bay ahaan lahayd in kuwaana dadka Jarteenkana ay Waqooyi Bari ka helaan madaxweyne ku-xigeen ugu yaraan. Saas wax fiican baa u arkaa politically, oo weliba dowlad goboleed cusub oo soo biiray oo Daaroodka ay federaalka wax uga goosanayaan waay. Laakiin midaan kuu sheegaya, abay, waa siyaasad under the table ah oo wax magaratada maskaxda character assassination looga sameeyo. Qofku markuu deegaankiisa uu ka hadlaba, waxa leeyahay qabiilaa ka hadashay. Hadduu ka hadlo Laascaanood, qabiilaa ka hadashay. Xamar haddaa ka hadashid iyo askariga jooga ama Beledweyne jooga, ciidan Soomaaliyeedaa ka hadashay, macawisleyaa ka hadashay. Dadkiyaa macnaha maskaxda reer magaalnima lagu dilay, dadkanana reer baadiya u badan yihiin. Haddaan kuu sheega aniga, wallahi alcadiim, waxa artiga lagu leeyahay saa u arko TikTok jooga waa ama reer baadiya ama waa dad iska dhigdhigaya. Waa laga caqli badan yahay, ayagaa la use garaya. Daahir Calasow ayagu isticmaalaa, nin kasta oo Daaroodka wax yeelaya ayagu isticmaalaa, Daaroodku isticmaalaa, saa kusoo aadaba. Taas what I'm saying about waxa aniga haddaa ifahantay waa caadi, haddaad ifahmino facts aan kuu keenaya arrintaas. Gabdhahaas markii la xiray.
Maya, hadda hadda waa ku fahmay, walaal, ku
Haa, ra'yi guud aan ka hadlaa, wixii kaloo gudaha ah Waa separate, si gooniyaa loo kala doodi karaa moogta, laakiin midda guud oo socota hadda dirta iyo suraha.
Inaadeer waxaa ku weydiinayaa.